Haddii loo raaco Xasan iyo kooxdiisa, waxbaan ka bedelnay dastuurka ama sidiisa ama dib u qoris ku samaynay, habraaca ay u mareen markii laga soo bilaabo heer dowlad goboleed ilaa heerarka xeerarka iyo habraacyada baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista dastuurka, ma yihiin kuwii saxda ahaa oo si saxa loo maareeyey?
Jawaabta kooban waxa weeye waa maya. Haddaan intaasii dhaafiyo, wax kasta oo Somali federal government ay maanta samaynayso waa wax ka duwan mandatekii loo doortay. 100% waxay jeebka kala soo baxday samaysanaysaa, way iska dhooqaysanaysaa, qofay yani kala tashatay ma jirto arrinkaas. Haddii aan ka jawaabo jawaabtaada, speakerka maanta waxaan usoo qaatay waxay ahayd, Jibriilow, dadka waa inay isweydiiyaan Somali federal government iyo hoggaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud why ay arrinkan u samaynayaan. Waan garanay inuu waddanka sii joogu doonayaa, waan garanay inuu waddanka hantidiisi jeeb gooniya ku dhacdu doonayaa, waan garanay inuu talada isku koobo, waan garanay all that. Laakiin maxaa kaloo meesha ku jira? Waxaa kaloo meesha ku jira, sidaa la socotid, waddankeena civil war ayuu soo galay. Civil warkaas reconciliation muusan helin. Reconciliation hadduu heli lahaa, waxaa dhici lahayd ninkii hanti dadka haysta in maxkamad la geeyo, ninkii dad dilay in maxkamad la geeyo, ninkii musuq maasuq waddanka ka geystay in maxkamad la geeyo. Waxaasoo idil maanta waxaa ka hortegaya in shidada lasii wado. Horta behind the scene nimankii hantida ku yeeshay 30-ka sano lasoo dhaafay unbaa ka dambeeya arrinkan. Marka maxaa nala gudboon weeye annaga, maadaama Somali federal member stateska ay dhisteen Somali federal government? Waxaa loo baahan yahay, number one, sidii geesinimada ahayd ee Puntland samaysay, inay kala laabtaan mas-uuliyaddii ay siiyeen, in ay yidhaahdaan, "We invoke yani any power aan ku siinay," sababtoo ah dastuurka hadda lagu tumanayo waa dastuurka keliya ka dhigaya Somali federal government in ay tahay the only institution oo jira oo federal ah. Puntland, Jubbaland, Galmudug, wuwuwu, waxaasoo idil weli ma aysan noqon legally, sharciyan ma aysan noqonin federal state ma aysan noqon, sababtoo ah waxay u xayirnaayeen dastuurkan hadda lagu falaadayo. Marka waxaa la gudboon ninkii ay arrinkaas laga filayay inuu sameeyo, haddii uu ku tuntay, way sahlantahay inay yidhaahdaan, "Annaga shalayta annagaa kuu sacbatumaynay, laakiin maanta sheekada meesha way ka baxday." Maxay kaloo samayn karaan? Waxay kaloo samayn karaan, waddanka haddii mandateka uu ka mid ahaa securityga waddanka in wax laga qabto, in aysan kala tashan securityga gobolladooda oo ay international community clearly u sheegaan, "Gobolkeenna qof magaciisa ku hadli karo ma jirto, sababtoo ah dastuurka ayaa lagu tuntay." Ma ahan keli inay yidhaahdaan, "Waxaan kala laabanay wada shaqayntii," laakiin clearly inay positionkooda caddeeyaan oo yidhaahdaan, "Annaga haddaynu nahay state so and so, shalayto Somali federal government on our behalf ayay international community deyn kaga qaadan kartay, cunaqabateyn kaga qaadan kartay, and so on and so on. Because of waxaad ka socda Xamar, annaga raalli kama nihin." Waxaa kaloo aan jeclahay intaan hadalka kusii dheeraan anaa u mahad celiyo qof kasta oo ka hadlay arrinkan oo yiri xaq ma ahan, especially dadkii madaxda usoo noqday waddanka. Cumar Cabdirashiidaa ka mid ahaa, Faroolaa ka mid ahaa, Farmaajaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan, and so on and so on, iyo boqolka qof ee halkan ku jirta oo kusoo celceliyey, oo Horn Africa uu ugu horeeyo, oo yiri, "War, waxa meesha ka jira maahan wax la qaadan karo, waa unconstitutional." Inaan u mahad celiyo. Midda labaad, shalayto waxaynu haynay SSC oo ahayd midnimada Soomaaliyeed. Maanta waxaynu haynaa Puntland oo ah badbaadada midnimada Soomaaliyeed, because the only institution ka hadlay in meesha waxa ka socda ay yihiin wax shidaysan waa Puntland. Marka aynu horta u mahad celinno dadka arrinkan u istaagay, kana dhigi doona hal bacaad lagu lisay haddii Alla idmo. Aynu u mahad celinno si ay hooshooda usii wadaan. Jibriilow, waa kugu soo celiy, walaal.
Aad baa umahadsantahay, Xaaji Warsame. Cumar aan soo dhaweeyo. Cumarow, bal aragtidaada ku soo dhawow, dooda waa ujeeda.
Ha, waa idin salaamayaa Gaalkacyo Online iyo Maxamed iyo Jibriil iyo dhammaan panelka oo dhan. Doodda waa dhegeysanaya. Haa, stagekii hore aad soo marisay baan kusii darayaa. De kolley berri waxa la filayo, de nin walba waa meel buu dhigayaa. Doodana waxay u badnayd in wax maaragtay aan la yaab leh ay berri waddanka ka dhici doonaan. Anigu waxaan diiwaan gelinayaa, waa lasoo koobkoobaya, ma rabo inaan ku dheeraadee. Waxaan diiwaan gelinayaa taariikhda markii u horreysay baarlamaan Soomaali ah oo gacantiisa isku dilaya, awooddii uu lahaana madaxweyne gacanta u gelinaya, isagu u ansixinayo, lugaha iyo gacmahaba u taagaya, sidii aanu hadda ka hor aragnay. Prime minister markhaati ka ah oo u taagan awooddiisii isagoo xaadir ah halkaa iyadana laga saarayo. Madaxweynihii u horreeyey taariikhda markii u horreysay, intii horena dee taariikhda Soomaaliya waynu haynaa, burburkii iyo dowladihii rayidka ahaa ee ka horreeyey, tii militariga ahayd iyo intan burburka kumeelgaadhka ilaa federaalismka, madaxweynihii u horreeyey oo rabitaankiisa intuu dastuur ku bedelay, ku qortay, weliba baarlamaankii mariyey. Waxaan diiwaan gelinaynaa waddankii laysku soo dhadhaweynayey oo kabka ku jiray iyo dowladnimadii curdinka ahayd oo weliba qabiilkii 4.5-ka ku dhisnayd, inay dowladdii dhexe oo madaxweynihii maanta jooga oo iyadoo weliba federaal ahaa uu u fekerayo hab hanaan madaxweynenimo, kuna bedelayo guud ahaan hanaankii dowladnimada Soomaaliya ku dhisnaa ee baarlamentariga ahaa. Afartaa qodob haddii berri ay arrintaasi dhacdo ee lana meel mariyo rabitaanka madaxweynaha oo masaajidka ka soo bilaabma, guddoonka baarlamaanka ku xiga, kadibna baarlamaanka taga, haddii berri uu diiwaan galo afartaa qodob, anigu waan rikoodh gareeyey, waxaana qaadaya oo mas'uul ka ah oo ay taariikhdiisa 4ta sano u gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankiisa iyo prime ministerkiisa. Waa markii u horreysay oo aan arko anigoo islahaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaan islahaa 4ta sane uu joogo iyo dheeraadka wuxuu noqon doonaa madaxweynihii caqabadda ugu adag kala kulma baarlamaanka. Laakiin niya waxaan la yaabay yacni suu how to manage, suu u manage gareeyey baarlamaankii dhammaaya Soomaaliya. Haddaad xogtiisa raadiso, waa nin ballanqaad haysta, nin safiir loo ballan qaaday, nin wasiir loo ballan qaaday, nin xoogaa qaatay, nin dhammaantood khaanadu ku kala gura yacni.
Marka ma isagaa xariif ahaa mise baarlamaan baaban jirin oo qiimihiisa dhulka yaalla?
Niyow, anigu waxaan aaminsanahay kow horta baarlamaankani waa liitaa, dastuur kusoo baxay waanu xasuusanaa. Saacada saacadaa lagu dooranayay intaasoo xildhibaan hebel iigee baa ka dhacda oo baarlamaankii doorashadii ugu xumayd abid aanu aragnay ahayd. Isaguna waa xariif ninkan, waa nin aad iyo aad fursaddana uga faa'iidaystay, waa nin fahmay siduu waxaan ku maamulayo iyo dadkani meesha u nugul. Qofka Soomaaliga ah maanta majoritygooda dadku waa dad aad u xil jecel. Marka waxaan is yidhi fursad dahabiyana uu ka faa'iidaysto, dee waa madaxweynihii koowaad oo mar labaad soo noqday, inkastay ahayd inuu dhinaca positiveka uga faa'iidaysto, tiisii horena wax ka barto. Haddana wuxuu si habaysan oo aad moodo inuu yacni kelmad baa jirtay, Xasan Sheekh leader maaha, waa dealer, yacni hab NGO ah oo loo maamulo NGO-ga ayuu u maamulay ninkani dowladdii. Qof kasta ballan iyo meel ayuu geliyey. Marka waa nooc minan cajiib ah. Waxaanu arkaynaa iyadoo wadatashi iyo wax lagu samayn jiray madashii qolyihii la odhan jiray oo toddobada sideedka ahaa, ee guddigii madaxa bannaanee dastuurka, federalismkii iyo dedejintiisii, dhammaan baarlamaankii, prime minister, kulli inuu wixii oo dhan ba afduubay. Waxaasoo dhani waxay ku sifoobeen rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, waana wax la yaab leh. Waa markii u horreysay ay Puntland ka maqan tahay meel lagu falanqaynayo jihada dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurba ama lagu hirgelinayo. Iyadana halkaas caqabad weyn bay noqonaysaa oo xitaa uu ka gudbay Xitaa uu ka gudbay Xasan Sheekh.
Waa mahadsanta. Waayo Cumar.
Marka nin intaasaan odhan lahaa, anigu afartaa qodob baan berri qoraya. Haddii arrintaasi diiwaan gasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana mas'uul ka ah. Wixii dambena waa ka wada joognaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay Cumar, aad baa u mahadsantahay, waa kugu soo laabanaya. Aan Kagame weydiiyo. Kagame, ma Xasan Sheikh baa xariif ah oo baarlamaankiina isku dubaritay kana faa'iidaystay fursado, mise waxaan jirin baarlamaan iyo ra'iisul wasaare, guddoon baarlamaan iyo guddoonkii fulinta iyo garsoorkii dalka, saddexdii dhardhaar oo dowladnimada oo ay ahayd inay Xasan ilaaliyaan baan meesha jirin oo qiimaheedii iyo qualitigeedii baa meesha ka baxay, taasaa keentay Xasan wuxuu doona dalka inuu ka sameeyo, dowladnimada ka sameeyo?
Maya, absolutely, waa meeshaan usoo socdayba. Ninka su-aashaas intaan u imaanin way la xiriirta hadalkan qoraalkaas meeshaas koraan saaray, ninkaas sawirkaas leh. Waa ninka lagu sheegay inuu aniga qoyskayga matalaya, familkayga hoose, dee xaafadayda hoose aniga. We don't know meel jira xataa inuu nool yahay, inuu dhintay. I don't know. Maraykanku marka hore meelahaas ku yimid oo meeshaan meel ku laabtay haddana. Qolooyinka wuxuu ahaa dee, I don't know, ma Al-Shabaab baa dooratay mise ciidamo Kenyaan ah beer ahaan lagu soo xaday waxbuu ahaa. From that day on meeluu jiro iyo inuu nool yahay iyo inuu dhintay, haba soo xaday oo xaaraantaa soo qaatay, xataa nin participationka qayb ka ahoo dee baarlamaankii, baarlamaan yaan oranay, qolooyinkan meesha xarunta jooga qayb ka ah ma aha. That shows marka meesha inaan ba dowlad iyo nidaam iyo moogtahay ka jirin, asaga keliyana ma aha. Marka haddaan su-aashaada usoo laabto, ninba hadda wuxuu dhahay waana la matalaa moogtahay. I don't know inuu baxay Cabdiweli baa wuxuu dhahay dad bay matalaan. No, nama matalo. Aniga ninkaanan de ilmo adeerna oo wax anagina dhacay, we don't know xataa inuu nool yahay, inuu dhintay xataa. Adiguna waxaad leedahay waa lagu matalaa. Marka qiyaaligaas iyo waxa waa la matalaa iyo sheekadaas meesha ma taalo. Laakiin anagu imaadaba su-aashii ahayd, obviously Xasan Sheekh xariif ma ahane, dee waxaan jirin nidaamkii kale oo la xisaabtami lahaa iyo awoodihii kala madax bannaan iyo maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaare maba jiraba siisaba. Dee 5 bilood suu u maqnaa, maalin dhaweyd xaflad aroos ka hadla. Hadda ninkan Koonfur Galbeed oo kale suu kusoo saaray oo kale kama duwanaya Axmedow suu kusoo saaray oo kale. Hool buu ku xareeyey 77-da oo hal maalin buu ku dhawaaqay. Intuu xero ku xaraystay niman aduu whatever reason oo kalaha, qaar uu lacag ka qaatay, qaar uu qaraaba ahaan ku keenay, kuwa saaxiibtinimo ku keenay iyo waxaas oo dhan. Hal waxaa la yidhahdaa 77 buu hal hool ku xareeyey one day. Markaasuu yir gacanta taaga, saasuu kusoo diririyey. Waa the exampleka ugu yar. Dee Axmedowna suu ku keenay waa taqaanaa, intuu xadka dhaafiyo gudaha Kenya la geliya, lugtiya gacanta loo taagay. Xataa kuwan gacan looma taagin, lug baa loo taagay. Kuwa Koonfur Galbeed gacan baa loo taagay. Marka meesha waxaa ka maqan nidaam baan jirin. Taas waa ini lahaa 100 times baarlamaankan hala kala diro, ra'iisul wasaaraha iyo qoladan leeyahay ra'iisul wasaaraha jira iyo magacaan meesha ha laga tiro. Odaygu inta u hartay shaqada asagu ha wato, wuu ku filan yahay, keligii baa socda. Everything intuu duuduubay boorsada ku riday oo si bilaa xaya oo bilaa xishooda buu laptop uga dhigtay. Heer wuxuu marayaa xataa askariga deblaha shaqadiisa u qabto oo maxaa la yidhahdaa agaasimihii shaqadiisa uu kaga hormaro wasiire iyo waxaas iskaba dhaaf ba iyaga. Haddii nidaam iyo dowlad iyo sharci iyo nidaam jiri lahaa, dee waa la yaqaanaa cidda shaqada iskale. Cidda shaqada iskale waa Council of Ministers iyo prime ministerka iskale, executive dutyka dadkaasa iskale, constitutionkana qoraya, saasayna u qoranta, saasuna ku cadiya, shaqadaasna iyakaa iskale. Marka waxba xariifnimo waxba kuma meelmarsan. Shaqa uu qabtayna dee laguma bogaadinayo, laguma taageerayo, lama oranayo dee shaqa fiican buu qabtay oo maadaama ninkan shaqa fiican qabtay oo shaqadiisu ay excellent tahay intii awoodiisa ah, dee waxa la wixii jiray ha saboodeen oo qaybihii kaloo dowladda ha saboodeen. That's not the case. Hawsha saas way ka duwanta. Hawsha waxaa waaye yani saan ii dhaha waay meesha wax oo dhan ba waa ii dheh baa ka socota, ii dheh, ii dheh, ii dheh, ii dheh, ii dhehda xataa. Marka anugu ma arkayo inay Xasan oo xarifnimo iyo xarifnimona kuma keensanin, dee xeelad kale iyo farsamo uu qabtay iyo shaqooyin oo nidaam uu dowladnimada ka qabtayna kuma keensanin. Laakiin dee waxaaban jirinba, wax kalabaan jirinba. Marka I hope inay cad tahay warkaas.
Aad baa mahadsanta. Waa mahadsan tahay Kagame. Cabdiqaadir baan rabaa inaan soo, Cabdikariin baan leeyahay, Cabdikariin Daahirow, taageerayaasha dee waxaa tahay dowladda aadka weliba xag jirka u ah. Aan su-aal ku weydiiye, maxaa dalka khatar u gelinaysaan oo midnimadiisii iyo dowladnimadiisii dib ugu celinaysaan? Arrintaas ma idiin muuqataa?
Horta Jibriil, waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta sharafta leh dooda qiimaha badan runtii. Intaanan su-aashaada horta aanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Ragga saaxiibada inta badan waxay ka fiiriyeen xagga negativeka, laakiin waxaan rabaa marka inaan qeexo dastuurka. Marka dastuurku waa horta heshiis bulsho. Marka anytime wax waa laga bedeli karaa ilaa ay maraan afti dadweyne. Marka inta negativeka aaminsan haba u badnaaday saaxiibaday reer Puntland kasoo jeeda, which is in dood ay qabaan runtii la rabo in la dhegeysto runtii. Marka aragtid Soomaaliya marxaladda ku jirto, waxaa horta aasaas u ah dhamaystirka dastuurka. Markii dadkii laysku keenay oo la ansixiyey ama dastuur la sameeyey, Sheekh Shariif waagii markuu tegey Garowe waxbaa laga bedelay dastuurkii. Xataa haddaad xasuusataan, Mudi wuxuu yidhi dastuurkii rasmiga ahay waa la xaday. Marka rag baa bedelay dastuurkii, marka waxay ka dhigeen dastuur iska hor imaanaya. Weliba xataa dastuurada ay leeyihiin maamul goboleedyada wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka federaalka ah. Marka dowladdii waa ka shaqeyn laadahay. Waxaa la rabaa xataa in lagu qoro in dastuurka ay leeyihiin maamul goboleedyada uusan ka hor imaan karin kan federaalka ah. Marka laga dhigo dastuurkayaasha maamul goboleedyada laga dhigo dastuur xeer hoosaad laga dhigo, runtii wayna suurtageli weyse. Marka waxyaabo badan baa ka khaldan, dowladnimada bay sumcad u tahay. Madaxweynaha markuu baxo uu aado dibadda, markuu shirar ka qayb gala ama dowlado waaweyn, runtii in dastuurka uu qabiya yahay runtii waa wax aad looga xumaado. Marka anytime ba wax laga bedeli karaa.
Okay.
Intay bulshada
Cabdikariinow, laakiin yaa dastuurka wax ka bedeli kara wey?
Aan dhamayo.
Waxbad fiiri, in dastuurka dib eegis lagu sameeyo lama diidana, laakiin sidee looga bedelaya, yaase ka bedelaya way su-aasha.
Waa fahmay horta Jibriil, dastuurka horta waxaa horta ka saaran waajibaad in wax ka bedelaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Laakiin dastuurka naftarkiisa qaabkii uu qorayay baa la raacay. Markaa aragtid, wuxuu qorayaa marka hore inay halkii sano mar golaha wadatashiga qaranka ay shir ka yeeshaan, waana ka yeesheen, waana loo yeelay, waataa la shiray, inta badan isku raacay in dastuurkan hore loo sii dhaqaajiyo. Xildhibaanadii baarlamaanka gacanta ku haya, which is waxa keliya oo xasaasi ah waxay tahay madaxweyne Deni oo kasoo horjeeda dastuurkan, xildhibaanadiisii gacanta kusoo qorto baa horboodaya dastuurkan. Marka xildhibaanada ayaga mas'uulka ah inay bedelaan, ayagana u taalaa runtii, shacabkana way matalaan. In hore loo dhaqaajiyo, ummadan Soomaaliyeedna qof iyo cod la geliyo oo aan ka baxno dhibaatada. Marka dad badan baa soo jeediyey runtii in soo jeedimada lagu daro, sidii Sheekh Shariif oo kale wuxuu soo jeediyey in la iska daayo madaxweyne ku-xigeen oo ra'iisul wasaare ah oo madaxweynuhu uu xilka qaadi karo. Marka qof kastaa micna akhri kara. Markii dad ii sheeg xildhibaanada ay ka doodaan, ay soo jeediyaan, runtii 40,000 oo qof ka badan oo shacab ah baa ra'yi ka dhiiban karta, waana loo furay qaybta online-ka ah. Runtii meel fiican bay ku socotaa. Marka u maleyn maayo aniga in wax dhibaato ah ay noo gaarsiiyo. Madaxweynaha kaloo hadda soo socdo cusub ayaa wax ka bedeli kara. Mar walba waxaa ii sheeg lala jaan qaadaa xilliga dadka markaasi ay joogaan. Marka xilligan kuma haboono inaan isticmaalno dastuur kumeel gaar ah oo 2024 ku jirno, adduunkii waa socday. Marka waay aan meel u fadhinaa waxay ila tahay absolutely. Markaa su-aashaada usoo laabto, runtii yacni waad akhri kartaa Jibriilo, haddaan kusoo diro documentiga waad akhrisaa umaleynaa. Wax maanta dhibaato ku ah Soomaaliya kuma jirto. Dowladdii baa cunaha la qabsaday, madaxweyne wax ma samayn karo, baarlamaan baa layidhi ra'iisul wasaare ayaga xil ka qaadi karo. Marka in horta dowladda loo furo cunaha laga furo oo hore loo socodsiiyo, maxaa diidaya niyo aan shidaalka soo saarano oo aan hore
Waaya Cabdikariin, khadkaa kaa gogo'aya, codkaagii waa eber noqday, waa go'ay.
U soconno? Baa maqan, Puntland baa maqan, qofeel baa maqan. Runtii codgeli ma waxaa tahay madaxaa tahay soo jeedi.
Marka
Waaya, Cabdikariin, khadka kaa liita.
oo hadda see Macnaha
Walaal, haddaan ku maqalnaa walaal, ha.
Je.
Dhamaystiro, ha, in yar inta waa lagu maqlayaa hadalkaaga inta badan oo dhan. Hadda dhammaystiro, inta ugu dambeysaan la maqlin, dhammaystiro.
Aad u mahadsan tahay channelka ay siisay runtii, waana ka raaligelinayaa dabcan haddaad imaqasho Jibriilo, xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaraha halkan laga aflagaadiyo, waan 100% waan ka xumahay. Marka haddaad imaqasho, aad u mahadsan tahay Jibriil, runtii doodan qiimaha badan.
Waaya. Cabdikariim, waa kaaga mahad celinaya adigana kasoo qaybgalkaaga. Waxaan rabaa inaan siiyo ninka la yidhahdo Hon Afric. Hon Africow, hal daqiiqa adoo kusoo koobaya, Cabdikariim doodiisa iyo siduu u hadlay adoo dul istaag.
Aad baa u mahadsantaha niow. Anigu waxa markaan idin leeyahay, Soomaaliya qaybna god bay ku jirtaa mugdiya, qaybna iftiin bay ku jirtaa. Waa saas. Waxyaabaha la bedelayo maaha constitutionka completely baa la bedelayaa. Waxaa la bedelayaa ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigayaa, la yidhi waa lasoo dooranayaa. Waxaa imaanaya madaxweynaha oo baarlamaankii ka takhalusi kara. Meeshii parliamentarian aan ahayn, presidential baan noqonaynaa, full authority buu qaadanayaa. Waxaa la bedelayaa xildhibaanka xasaanadiisii. Waxaa la bedelayaa inta noqon karta, haddii Alla kuu roon yahay, ee wax dalban karta oo shiciba. Matalan, waxaa la leeyahay waxaa wax soo jeedin kara in wax laga bedelo ama dowlad goboleedyada ama wax qodobyo soo jeedin kara in wax lagu daro kale. 40,000 oo qof 400,000 buu ka dhigay. Waxaa la bedelayaa nidaamka aan wax isku dooranno oo ah coddheeri oo laga dhigayo proportional representation. Marka madaxweynuhu wuxuu tolanayaa, yani mana fiicna moogta iyadoo Ramadaan lagu jira in dadka been loo sheego, wuxuu tolanayaa shaati isaga la eg oo uu ku shaqayn karo. Taa marka waxaan rabaa anugu inaan in yar ku daro oo ah waxaan isweydiinaa, dad badan baa waxay dhahaan reer Puntlander ah, maxaa anigu waxaan aaminsanahay nabaday Soomaaliya in la yidhaahdo ilaa Soomaaliya ay cagaheeda qolyahaas isku istaageen. Sababtaan u leeyahayna waa qodobaynaya. Hadda Xasan Sheekh markuu East Africa ku dareeyey community, East African Community Soomaalida uu ku dareeyey, waxaa lagu yidhi xaggee haysataa? Deegaanka uu ku faanay oo uu yidhi amni baa ka jira waa one third of Somalia, oceankeeda intaasay leeg tahay, saasay tahay, waa Puntland. Puntland maanta hadday caalamka u caddayso inaysan dowladda Soomaaliya completely ka mid ahayn, waxaa burburaya East African Community heshiiskii uu la galay, waxaa burburaya heshiiskii dhaqaalaha ama Ingiriisku uu ku riixayey oo ahaa waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ay heli lahayd oo ah cunaqabatayntii hubka laga qaaday iyo wax badan oo East Africa loogu daayay oo dhan baa burburaya. Sababtu waxay tahay waxaa imaanaya xaggee ka talisaa. Marka nin aan saddex guri oo ku xigta haysanin inuu maanta ku fakiro dalka dhan wixii burburiyey, hadday noqoto dhanka haddaad dib u fiiriso institutionskeenii ka dhigay qaxooti malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo anugu aan ka mid ahay laftigaygu dulmanayaasha oo guryahayga Xamar ku yaallay aanan nabad ku tegi karin cabsi daraaddeed, ayaa maanta nin wuxuu leeyahay Xasan ha noqdo 31 sano ka hor wixii uu diiday oo kale ha la aqbalo. Marka waxaan leeyahay anugu Puntland ha isku tashato, hana ka tashato. Waxaana leeyahay dadka beenta ha laga daayo oo runtaa loo sheego. Madaxweynuhu wuxuu u socdo waanu naqaanaa, shaati buu tolanayaa, sida ay tahay dadka ha loogu dhigo. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay.